Maanta oo ay taariikhdu tahay Oktoobar 2deedii, waxaan runtii halkan ka jawaabi doonaa hadal ka soo yeedhay wakiilka Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aanay waajibba ahayn inuu nin wakiil sheeganaya uu intuu tiifiyada yimaado, isagii dalkii uu martida ku ahaa jooga, in uu runtii aflagaado foolxun iyo waxyaabo aan laba qiranin haddii aad samaysay afcaasha uu runtii ku kacay ama jawaabta uu kaga jawaabayey guddoomiyaha xisbiga UCID, oo runtii ka turjumayey xusbinimo fikradda aanu ka aaminsannahay Jabuuti iyo dadkayagu waxay ka aaminsan yihiin. Waxaan ka aaminsannahay dowladda yaree Jabuuti inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland, cadowga mar walba ku dagaal gala muddada 30-ka sanno ku dhow in aan Somaliland helin aqoonsi, in aan Somaliland noqon dowlad taagan oo ay jaar yihiin. Taasi kama qarsoona ummadda reer Somaliland. Xusbigayaguna ma qarsado, mana qarsanayno. Marka aanu talada qabannana waajibaadkayaga ayaanu ka mari doonaa aynuna farayo badbaadinta qarannimada Somaliland iyo la dagaalanka cadowgeeda. Waxaan intaas u sii dhaafayaa, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland, miidiyaha, warbaahinta ilaa xalayto ay ku difaacayeen qarannimada Somaliland iyo hadalladii guddoomiye Faysal uu Jabuuti yidhi. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Xusbigu doonaha aado, shicibka Somaliland oo dhan ayaa ka howlgalay. Xalay haddaad Facebookyada daawato, dareenka dadka ayay ku tusinaysay. Miidiyaha waan u mahadnaqayaa qaarkood, qaarna waan cambaaraynayaa. Waxaa ugu horreeya TV-ga qaranka oo ninkaa sheeganayay wakiilka Jabuuti, oo ay runtii xaaraan tahay inuu noo jawaabo iyo inuu hadlaba, oo ka baxay anshixii diblomaasiyadda. Safiir hadduu sheeganayo qoraal bay wax ku soo qoraan, laakiin isagoo dalkii uu martidaha joogo inuu TV intuu u yeedho wuxuu doono ku hadlo, oo markii koowaad aanay ahayn, runtii waa nasiib darro in weliba TV-gii qaranku aanu ahayn kuwa private-ka inuu soo qaado ama hadalkiisa buunbuuniyaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanaanu leenahay wasaaraddu waa inay deg deg uga qaadaa tallaabo ciddii warkaasi ka soo duubtay. Iyo waxaad ogtihiin TV-ga qaranku wuu ka dhexeeyaa ummadda reer Somaliland baa leh, waa kii cashuurteenna lagu bixinayey. Idinku waa isdabertaan. Kama yeelayno inuu markaanu qabanayno annagu ee aanu dalka difaacayno ama aanu sheegayno dhalala xukuumaddana uu sheegi waayo cadowga Somalilandna warkooda. Runtii inuu buunbuuniyo wax laga dulqaadan kara maaha. Waxaanaanu geyn doonaa maxkamadda sharciga ah iyo xeer ilaalinta ayaanu u gudbin doonaa. Muu imanin shirkayagii, muu imanin aanu qabsanaynay ee golaha dhexe, kii Waddani muu imanin, lagama sii daynin. Waa xusbiyadana waa arkaantii qarannimada weeyaan runtii. Xusbiga talada haya iyo xusbiga aan talada hayn ee mucaaridkii way u siman yihiin marka laga hadlayo warbaahinta ee qaranka laga hadlayo, hadday TV-ga tahay iyo hadday tahay idaacadda hadday tahayba. Sidaa daraaddeed kama yeelayno inuu cadowga Somaliland war ka soo qaado. TV-ga private-kii waa gaar, warbaahintu way madax bannaantay, laakiin TV-gii qaranku inuu kuwa aan Somaliland aqoonsanayn waa ogeydeenoo tii ugu dambaysay waxay Jabuuti inoogu samaysay. Madaxweynehenay casumeen, Meel keliya calanka Somaliland lama daba dhigin, ka Jabuuti baa mar walba daba yaalay. Iyaday u taallaa xukuumaddu hadday taa raalli kaga tahay, laakiin dadka reer Somalilandna raalli kama aha. Waanay og yihiin Jabuuti waxa ay u tahay ama dagaalka ay kula jirto, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga jiritaanka, hadday tahay xagga nabadgelyada. Waa ogtihiinoo yaroo taariikhaan idin siinayaa. Jabuuti xorriyaddeedii waxa u sabab ahayd Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Digool 1968-kii markuu u saxeexay, uu yidhi iyaga xorriyaddooda ha la siiyo oo gooniha isu taagaan yuu ahaa. Waa shalay madaxweynihii halkan ee sida maanta ay inoogu dheeldheelayeen uu ugu dheeldheelayey inanka Jabuuti haystaa. Way og yihiin dadka iyaguna. Kuwii u dhimanayey 67-kii ee carruurta Hargeysa joogtaiyo kuwa Burco joogiyo kuwa Ceerigaabo joogiyo kuwa Boorama joogaba bannaanka loo soo saarayey ee wii iyo noodii yay ahaayeen? Reer Somaliland bay ahaayeen, mabay aqoon Xamar. Waxay intaasi dheer, kuwii u dhintay 80% ee u galay halganka ee jabhadda hubaysan abuuray reer Somaliland bay ahaayeen, laakiin way ilowsan tahay Jabuuti, way ilowsan tahay Xamarta ay innagaynala jecelyiin, iyagumay ku darsadaan. Inanka wakiilkaabaa wuxuu yidhi waa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan, oo annaga madaxweyne nooma aha, annaga madaxweyne nooma aha, lagumana beer la xawsan karo. Cadaawadda noo taalla waan ognahay. Waxaanu ognahay inta ganacsato carafadii ugu dambaysay intuu macshar samaystuu yidhi xoolo yaanay ka dhoofin Berberee, waxay ka dhoofayaan Jabuuti bay ka dhoofayaan. Kamay hadlin dowladdeennu. Ganacsatadii maxaa gaadhay haddaba? 300 oo ganacsato ah oo dabqadaa dhexaa oo nin waliba 2000, 3000 oo neef dhoofsanayey ayaan maanta dalka dib ugu soo noqonin oo lagu dhacay Jabuuti. Waa ogtihiin inaan xuduudku xaggeenna wuu ka furan yahay oo waa laga galaa, way soo geli karaan. Iyaga hal gaadhi aynu leenahay ma geli karo. Habarta khudradda ku beertay halka 40-ka kilomitir u jirta magaalada Jabuuti kuma gelin karto magaceeda iyada oo xuduudda Somaliland ka gelinaysa. Dalka caynkaa inoola dhaqmaya. Waxaanu leenahay xukuumaddu waajibaadkii ka saarnaa ilaalinta dadkeeda, dhaqaalaheeda may u saamixin, kalamanay hadlin. Waxaa ku habboon in cirka iyo dhulka iyo baddaba aynu ka xidhno. Xabadda kalluunee laga cuno badda Somaliland baa laga qaadaa. Khudraddii yarayd ee ka baxaysay xeebaha Saylac waxa ama Lughaya ama Booramaba lama geyn karo, waxaa laga soo wareejiyaa dhanka Jabuuti. Tacdiibtaasoo dhammi dadka yagay haysataa, waanaanu dareensannahay. Jabuuti ta sidaa haddaba inoo gelaysa ee aan ogolayn gaadhiga maanta Jabuuti ka soo dhaqaaqa toos buu Hargeysa u imanaya, laakiin keena halkaa ka dhaqaaqa ma geli karo. Saylac ayaa lagu joojinayaa, uma bannaana inuu galo isagoo ka eegaya. Waxa uu la wareegay haddana isagoo sifayaal kale oo ganacsi u soo maraya. Maanta dekadii Berbera inay xidhantaabay ku dhowday 45% kontaynaradu waxay soo maraan Jabuuti, isagoo u maray hab kale oo diblomaasiyeysan iyo qaybin uu qaybinayo dadka reer Somaliland. Cadowga iyaga koowaad baanu u aragnaa hadday xagga dhaqaalaha tahay. Taa guddoomiyuhu ka hadlayna runtii waan ayidayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo runtii aad aan uga xumahay, anugu kollay reer bari baan ahoo dee marka sixir iyo xisijo wax la soo qaado aad baanu u didnaa. Waxa uu sheegtay ninkaasi uu yidhi waanu kula daalay madaxdiina, afka soo bara baan odhan lahaa. Af diblomaasiyadeedna maaha, waa mid anshaxa ka baxsan dhaqankayagana. Maba aaminsaninba sixir iyo fal baa idi qaban, maba aaminsaninba. Shiikha guddoomiyaha iyaguna iyo dhammaantayana waxaanu ka sidanaa Xijaab baanu ka sidanaa, nama qabtaan leenahay, lama qabto. Waxaad sheegtaa tidhi waanu idin fallay oo waa ku joogi weydeen, dee nama qabtaanu leenahay. Runtiina waa arrin foolxun, wax la sheegtana may ahayn. Qofka fal sheegta ama sicir sheegtaana dee horta waaba gaal. Tii diineed buu ka baxay, tii dhaqankuu ka baxay. Waxaanan leeyahay adigay kugu kooban tahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa, waxaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa inay muddo 24 saacadooda, haddii xamaamo badani ka taalana 48 saacadooda in dalka lagaga saaro. Waanaanu sugaynaa xilligaana, waanu ka hadli doonaa. Haddii waxba laga qaban waayena, arrintaasi waa cambaar labaad oo xukuumadda ku soo noqonaysaa, maadaama TV-geedana laga sii daynayey, iyaguna inay la qabaan ayaanu xusbi ahaan u qaadan doonaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, masallaha nin aanii dhigayn midig ma saaraayo. Masallaha ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho.
Somaliland iyo Jabuuti labadaba waxay sheegaan in xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyo. Safiirku wuu sheegay, Somalilandna way sheegtay. Markan safiirka Jabuuti ee Hargeysa ayaa idiin jawaabay, kol horena safiirka Somaliland ee Jabuuti joogaa idiin jawaabay, idinkoo u cuda. Mar hadday leeyihiin labaduba xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, ma wax gaara baa jira oo idinkaa Jabuuti ka doonaysaan?
Adeer, waa been, waa been. Cadowgeenna koowaad waxaan kuu sheegay inaan gaadhi aynu leenahay intuu halkaa ka tago oo nambarka Somaliland sitaanu xuduudka ka tallaabayn. Xidhiirka wanaagsanna naga dhexeeya xagguu joogaa?
Laakiin taa xukuumadda
Maaha ashkhaas. Hadday dee ashkhaasi haysato baasaabaradooda oo ay iyagu dee yihiin, wuxuunbay la mid yihiin kuwii Muusaad isticmaali jirtay ee sirdoonka u ahaa unbay la mid yihiin, waana khaayimal wadaniin baan leeyahay kuwa caynkaali. Jabuuti xeersan oo inaga dhexeeya ma jiraan. Waa ninkaad ogeyd ee inagu qasbayey, keenay immigrationka Xamar, intuu soo kaxeeyey yidhi xuduudkeennu waa kaa. Miyay ka hadashay dawladdu? Annaguse waanu ka hadalnay. Waxa weeyaan ashkhaasta danaystayaasha ama basaasiin aan odhan karo ama khaayimal wadaniin aan odhan karo, meel walba way geli karaan. Anigu xusbi mucaarida baan ahay, fulintii ma nihin. Way ku dhex dhuuman karaan, waad la socotaa. Iska daa wax kaloo, qaar ra'iisul wasaareyaal noqday baa dalal kale iyagoo u shaqaynaya la ogaada, soo maaha? Marka way dhici kartaa, way dhici kartaa. Waanaan qabaa gacan badan inay ku leeyihiin dadkeenna, laakiin ummaddeena ka foojigan. 99% ra'yigay qabaan waxaan qabaa inuu kayga yahay.